400 oo dayuuradood oo ku raran yihiin buu Maraykana quri u diray, 60 markaboo hubuu u diray. Wixii meesha sii yaallay iyo waxay samaysteen waxaasoo dhan marka laga yimaado, waa intuu Maraykan siiyey, maaha intay kuwa kale siiyeen. Waata aad arkayso hal magaalo inay dunidoo dhammi isugu tagtay inay dumiso oo disho, muslimkana la yidhi aamusnaadoo ha ka hadlina, gacanna ha u fiiqina, waxna ha siinina, waxna ha tarina. Xataa shucuub gaala ah oo xor ah ayaa u mudaharaadaysa oo u qaylinaysa, jaamacaadka Yurub, jaamacaadka Maraykan, jaamacaadka walaa muslim. Muslimka ilan qaar kalea sii gumaysto, ka sii hooseeya iyaga, gaalka weyn addoommo u sii abaa, iyaguna dadku addoommo u siiye. Sida daraaddeed xataa walaa kalaam ma jiro, dullinimo ka weynina ma jirto in dad muslimiina hortaada lagu laayo oo lagu madhiyo, oo weliba si arxandarraa loogu laayo, oo weliba dunidu waxay hub haysatay casri oo dhan ku tijaabiso. Xawaaley 400 oo dayuuradood oo ku raran yihiin buu Maraykana quri u diray, 60 markaboo hubuu u diray. Wixii meesha sii yaallay iyo waxay samaysteen waxaasoo dhan marka laga yimaado, waa intuu Maraykan siiyey, maaha intay kuwa kale siiyeen. Muslimkuna gadbad bariisa inuu siiyo ayaa muran ka taaganyay. Waa ihaana iyo dullinimo halkii u dambaysay. Mu'minka saadiqa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ahow, cidda idinka idinka midee diintiisa ka noqoda, cidda idinka idinka mida, man yartadda minkum can diini, ciddii idinka idinka midee diintiisa ka noqota, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duul kaluu keensan oo isaga jecel, isna uu jecel yahay. Duulaan idinka ahayn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala keeni. Duulkaasi waa mu'min saadiqa. Mu'minka saadiqa sifadiisu waa maxay? Waa adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Sifatu lmu'minka dhabta ah ee Ilaahay raba waa kan: waa qof u jajaban dadka mu'miniinta ah, u dhimriya, gaalkana iska dhiciya baa Ilaahay leeyihy. Saxaabadii Nebi Maxamed marka Ilaahay Qur-aanka sifaynayo, Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaan uga dhigay Muxamedun rasuulullah. Ammaanna intaasaa ku filan. Moxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa layidhi. Waaladiina macah, kuwa isaga la socda, Ilaahay muxuu ku sheegay? Ashidaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba sife inay leeyihiin. Khaalita, Alle xidhiidhkay la leeyihiin inuu fiican yaho, u sujuudaan oo u rukuucaan oo si fiican ugu xidhan yihiin. Khalqigana inay laba unu yihiin: kuwa ay iska dhiciyaan oo gaal la yidhaahdo, iyo kuwa ay u jajaban yihiin oo u naxariistaan oo mu'min la yidhaahdo. Mu'miniintu markay dulloobeen cagsigay u dhaqmeen. Muslimku muslimku ku adadegyo iska dhiciya. Muslim muslimka kale aad buu uga adag yahay, waanu isku dayayaa inuu iska dhiciyo. Gaalkana waa u rixiyaayo, waa u jajaban yahay. Gaal hebel baa inoo yimi, gaal hebel baa inaa ixtira, gaal hebel baa caynka yidhi. Gaalka waa loo rixinayaa meeshuu doonaba ha joogo. Markuu gaal noqdo, yacni sifat alkufri baa casiiz noqotay, gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday muslimiinta dambe, muslimnimadiina wax liidatay ka noqoto lagu tunto. Qofka muslimka ee daciifka ah wuxuu noqday wax liito oo lagu tunto. Ilaahayna wuxuu tilmaamay gaalada cidda mancada ka raadinaysa, cidda xoogga ka raadinaysa inay munaafiqiinta yihiin. Ilahay kitaabkiisu inoogu sheegay: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica.
Fii suurati Nisaa, isagoo Ilaahay munaafiqiin sifaynaya, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gaalada ka dhigta awliyada iyo dadka u dhow iyo qaraabada ka dhiganaya ee mu'minkana ka sii fogaanaya. Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilaahay markaa leeyay. Kuwaa ma cizay ka raadinayaan? Ma xoog bay ka raadinayaan? Ma mancay ka raadinayaan? Ma sharafti bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyay. Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyay waa ambadeene, Ilaahay baa iskale cize hadday cize raadinayeen, hadday xoog iyo cid ay ku tiirsadaan iyo cize raadinayeen, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu xataa goobihii laga gacan sarreeyey muu oggolaanin nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa in afka lagaga xoog badiyo. Uxud markii muslimiinta waxoogaa laga gacan sarreeyey ayuu Abu Sufyaan oo gaalay markaasi faanay. Faankiisii waxaa ka mid ahaa inuu kor u qayliyo isagoo leh: "Uclu Hubul, Hubulow korree." Hubul waa sanamkoy caabudayeen. Sanam buu leeyahay, ha korreeyo sanam. Hubul baa kor noqday, Hubulow korree buu leeyahay. Markaasaa saxaabadii way aamuseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Maxaanu ku nidhaahnaa bay dhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow. "Allahu aclaa waajal ku dhaha," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka korreeyo, ka weyn kanaad ku faanfaanayso. Innagu maanta waxaynu taagannay mabaadi'doodiiyo waxooda ay ammaanaynana waa ka daba ammaannaa. Inagu keenna waa qarinaaye, Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano innaga agteena. Innaga waxaa agteenna wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilaynaa, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaabaa in la yidhaha waa wadaad wareersan ama waa budhladuul ama waa terrorist ama waa xag jir ama waa seeflabood ama waa wax la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa ha la qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Abu Sufyaan muu aamusina, wuu sii qayliyey weli isagoo leh: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamka Cuzaannu annagu leenay, idinkuna Cuze ma haysataan buu leeyahy. Hubul buu ammaanay, iminkana Cuzu uu soo wareegay, wuxuu leeyahy: Cuzaannu leenay, idinkana Cuze ma lihidin. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ajiibuu, waar u jawaaba." Oo maxaa loogu jawaabayaa? Waxaad tidhaahdaan buu nebigu yidhi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa annaga noo weliya, noo gargaara ah, idinna wax idiin gargaara ma haysataan, saa ku dhaha buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xataa mawqicii dagaalee muslimka laga xoog batay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidan yahay in ama caqaa'idda ama mabaadi'da ama waxa muslimiintu haystaan in hoos loo dhigo, laga korraysiiyo gaalku wuxuu haysto, iyadoo goobta dagaal laga xoog badiyey. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla waalmaskana kuwaa gaaloobay, aakhirana iyagaa le baa Ilaahay tilmaamaya. Walaa yarhaqu wujuuhum qatarun walaa dilla baa mu'miniinta Ilaahay ku tilmaama, kuwa kalena tarhaquhum dilla baa Ilaahay ku tilmaamaya, dullinimo inay iyagu leeyihiin. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diintooda weyneeyey ee Ilaahay la weynaa ee Qur-aanka ku dhaqmayey ee Nebi Moxamed raacayey waxay ahaayeen kuwo aan materialka, maaddadda u arkaynin wax weyn, cidda haysatana aan buunbuunin. Haddii laga casaakir badan yahay ama laga hub badan yahay ama laga saxaabadii way dagaalameen. Maalan, labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa bay mar qura dagaal ku wada qaadeen. Waxaa la isugu yimid dagaaladii ugu adkaa Qaadisiya meel la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla. Qaadisiya saxaaba iyo taabiciin iyo waxaa la socda waa 30,000, 200,000 oo ciidanana waa la ishayaa, laakiin waa 30,000 oo Ilaahay macoodayey iyo 200,000 oo shaydaan maciiseeyey. 200,000 Maroodiyaal bay wataa oo hub bay wataan oo askar bay wataan oo wax walbay wataa. Muslimiintuna waa niman intaa dagaal ku soo jirayo, farda daalay iyo neefaf geela iyo wax la mida bay wataan. Wuxuu damcay gaalkii ciidanka hoggaaminaya. Xagga kan waxaa hoggaaminaya axad alcashara almubashiriin, 10kii Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa hoggaaminaya, Nebi Maxamed abtigii. Dhanka kalena Rustam janan la yidhaahdaa baa hoggaaminaya ciidanka Bershiya. Rustam baa wuxuu dalbaday nimankanuun ordaya ee dagaalamaya waxay rabaan aan wada hadal ku dhammayno. Gaalku inta badan hadduu muslimka xoogga wax kaga tari kari waayo, wuxuu isku dayaa miiska mufaawadaadka inuu ku jebiyo iyo meelaha lagu wada hadlayo, makri iyo khadiica intuu u dhigo dhulka inuu ku jebiyo. Ragga ha lay soo dira buu yidhi, bal nin aan la hadlay ii soo dira. Nin baa loo diray, wuu soo noqdo. Mid kale ii soo dir buu yidhi. Mid labaad baa loo diray, waa soo wada hadleen, wuu soo noqday. Mid saddexaad soo dir buu yidhi. Mid saddexaad baa loo diray. Saddex saxaabi oo mid Ribciy ibnu Caamir yey, midna Almughiirata bnu Shucba yey, midna Cabdillaahi ibnu Xudaafa yey, ayaa midba mar loo diray. Saxaabadan loo diray isagu siduu u fakarayey, wuxuu ku faanayey iyo abhadaya isla weyniduu muujiyey iyo iyagu say u fakerayaan baa aad u kala fog. Mugiira wuu soo socday, isagu kursigii boqortooyada meesha loo dhigay, dabeetana kaarbadyadii cascasaabaa carrigoo dhan la dhigay iyo barkimooyin iyo wixii la nooca. Wuu iska soo socday Mugiira. Si uu soo socday ayuu sariirtii weyneed ee boqortooyada ku fadhiyu isna dhinaca kaga fadhiistay. Waa lagu qayliye, waxaa la yidhi, ka daadeg boqorka sariirtiisa, lama fadhiisto. Oo waxaan moodaya inaad dad xora tihiin buu yidhi, ma badh baa badhka kala gumaystaa? Iyada dad bini aadam oo wada siman mayadan ahayn. Ribciy ibnu Caamir markuu u yimi isagoo faras yaroo gaaban wata, nin dhowr galood dagaal ku soo jiray oo dee diiftii dagaaleed ka muuqdo, faras yaroo gaaban wata bay yidhahdaan culamaa'i taariikh, ayaa soo socday. Dabeetana waxaa la yidhi, hubka dhig. Wuxuu yidhi, anigu hubkayga dhigi maayo, idinka ii yeedhaya. Haddaad rabtaan inaan ninka wada hadallana aan u tago, haddii kalena waa iska noqon buu yidhi, ilaa anigu waxba kama rababa. Rustam baa la yidhi ninkii wuu diiday inuu hubkiisa dhigo. Macaa hubkiisa soo daaya buu yidhi. Isagoo hubkiisa wataa la soo daayey. Waxay idhaahdaan faraskiisii buu dul eriyey kaarbatyadii meesha yaallay, dabeetana barkimooyin intuu ururiyo xadhigga ugu xidhay faraska, warankiisii yaraa buu iskaga tukubay kaarbadka dushiisii. Rustam buu u tegey. Rustam markaa wuxuu u soo bandhigayaa niman Carbeed oo fuqaraa oo meel lagu gaajaysanye ka yimi oo baahan baa tihiin, aan xoola idin siiyo oo idin qani yeelo, iska noqda meeshiinnii qabtaa, anaa idin dherginaya buu leeyay, dagaalkii rabshadana iska daayey. Ribciy ibnu Caamir markaa wuxuu eegayaa, war maxaa idin soo saaray buu leeyahy, baahaa idin keentay, hadday baahi idin keenteen wax idin siiyo. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay maqaalo taariikhda aad u gashay oo ah Allahu ibtacathana, annaga Ilaahay baana soo saaray buu leeyahy. Maxaana loo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxda, oo linukhrija annaas, dadka inaannu ka saarno inay is addoonsadaan oo dadka Ilaahay addoommo uga dhigno ayaa annaga naloo soo diray buu leeyahy. Annaga warkaannu wadnaa waa adiga iyo wixii la noocba inaannu xorayno oo Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala la caabudo oo dadkan dadka caabudaya la kala reebo. Waxaa naloo soo bixiyey buu yidhi dadka inaannu ka kaxayno min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, diimaha iyo shareecooyinka iyo dhaqamadana haysataan ee cadaalad darrada ku salaysan, ilaan iyagaa qorqortaye. Waxaa la qorqoraa dee cidda qorqorotay danteedunbuu ka warramaya, shacab weynaha iyo dadka kale dantooda kama warrama inta badan. Walidaalik baa galbeedkaa dadku leeyihin cadaalad baa jirta, dastuur baa jira. Qaabkay u qorqoreen waa qaab nimanka magaca iyo maamuuska iyo hantida leh loopholes loogu sameeyey, meelay ka baxaan bay iyagu leeyihin. Nin balaayiin haysta kule anigu cashuur ma bixiyo, Halkan baa waxaan ka qabtay, kan baasaa yeelay, waayo systemku dejiyey. Miskiinkan yare rafaadsanee 8da saacadood la rarayay ee kunka dollar soo qaatayna 40%, 30% baa laga qaadaya. Waa cadaaladda taalla galbeedkee dadku moodaya ee cadaalad ah. Waxa uu yidhi, cadaalad darrada diimahaan idinka saaraynaa oo cadaaladda islaamkaanu idin geynaynaa. Waxaan u soconnaa, buu leeyahay, inaannu idinka kaxayno min diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisa. Ninkan adduunka cidhiidhigiisa ka warramaya waa ninkaa adduunka wata faraska yar iyo aan hantida sidan. Ninkuu leeyahay adduunka cidhiidhigiisa kaa saarayaan waa ninkan boqorka ee bannaanada loo goglay. Ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaan kaa bixinayaa cidhiidhiga adduunyo oo waxaan rabaa inaan kuu bixiyo ilaa sicati dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba ballaceeda inaan kuu bixiyo. Adduunyadu waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay.